Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV. Aniga oo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkana idinkaga soo jeedinaya. Caawa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa xildhibaanada qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo diyaarinaya mooshin ka dhan ah heshiiska ay Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ku galeen in Imaaraadku xero military ka samaysto magaalada Berbera. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaad ku daawanaysaan agaasimaha waaxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir oo sheegay in uu iska casilay xilkii uu u hayay maamulka gobolka Banaadir kadib markii xuquuqda shaqaalaha uu maamulo ay waayeen. Waxaa qeybta dambena aynu kusoo qaadan doonaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu wariyaheena Muxudiin Xusni la yeeshay. Waxyaabaha uu ka hadlayana waxaa ka mid ah isku shaandhayn uu sheegay in uu dhowaan ku sameynayo golihiisa wasiirada. Waagaag daawadayaal, aynu ku bilownay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay in ay u yeertay safiirkeedii Soomaaliya u joogay, iyada oo la aaminsan yahay arrimaha loogu yeerayna in ay ugu horeyso arrinka ku saabsan arrinka garoonka Berbera. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan markii uu booqday Sacuudiga waxa uu kala hadlay in Sacuudigu ay dhex galaan ama ay ku qanciyaan dowladda Imaaraadka Carabta in ay dib uga laabato heshiiska ay ku doonayso in ay saldhig military uga samaysato garoonka diyaaradaha magaalada Berbera. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa ila mas-uuliyiin ku sugan oo la hadlay wargeyska Albayaan ee ka soo baxa dalkaasi waxa ay xaqiijiyeen in halkaasi looga yeeray safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalka safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyada oo arrinkaasi uu jiro ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay shaaciyeen in ay diyaarinayaan mooshin ka dhan ah heshiiska ay Somaliland Isutagga Imaaraadka Carabta kula gashay in saldhig military halkaasi Imaaraadku ay ka samaystaan. Xildhibaanada mooshinkan riixaya oo ay ka mid yihiin xildhibaano horey uga soo mid ahaa baarlamaankii sagaala, iminkana xildhibaanada firfircoon ee xildhibaanada golaha shacabka ka mid ah ayaa Universal TV arrinkaasi u xaqiijiyey. Fadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka ayaa xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil waxa uu kaga hadlay arrinkan, iyada oo guddoonka baarlamaankana uu u sheegay in arrinkaasi ay tahay in mar kale laga hadlo oo uu ku ekaado xaaladda markaasi laga hadlayay oo ahayd arrinka ku saabsan abaaraha. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo aynu waraysi gaaban ka qaadnay ayaan ugu horreyn waxa aan weydiiyey xildhibaanadu waxa ay kala socdaan arrinkan.
Dadka xildhibaanada kale oo saaxiibadeyda ah hadalkan arrimahan siday u dabagaleen iyo siday u dhuuxeen iyo wixii fikrado ay ka samaysteen anigu ma sheegi karo, laakiin anigu shaksiyan aada baan u daba joogay, aada baan maaragtay maxaan irahdaa u dhuuxayay, aadna waa ula socday heerarka kala duwan ee arrinta Berbera, saldhigga Berbera oo ay mareysay, wadahadallada saldhigga kan oo u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka. Aada baan ula socday. Sababaha aan ula socdayna waa wax aada iyo aada sahal u ah, waa caddeyn karaa. Maxaa yeele annaga waxaan ku dhaalan haddaan xildhibaano nahay inaan danta qaranka iyo tan dalka iyo dadka iyo diinta iyo ilaalinteeda inaan daacad ka noqono ayaan u dhaaranay. Marka dalkayna midnimadiisa qarameed ilaalinteeda iyo wixii taabanaya inaan u feejignaano, waxaan marka maarata maxaa la ihahdaa naloo dhaariyey ayay ka mid tahay. Marka Berbera ayaa heshiis Lagula galay Imaaraadka oo dowladda qaran dhexe na aysan maarata maxaa war u haynin, arrin la sahlan karo ma aha, arrin la sahlan karo ma aha. Annaga haddaan nahay mathalan xildhibaanada ama dowladda qaranka ama raggii hogaamiye maaragtay urureedka ahaa ee soo yagleelay ee dowladnimadan hadda maanta lagu naaloonayo, waxaan ilaashan jirnay aan dhowri jirnay dhowr mabda. Mabda kow waxaa waaye inaan miyaan isku khilaafsannahay inaan dalka midnimadiisii aanu ilaashano? Maya. Madax banaanideyna inaan difaacno miyaan isku maarata isku khilaafsannahay? Maya. Dadkii inay wada dirareen oo kala irdhoobeen oo u baahan yihiin dib u heshiisiin miyaan isku khilaafsannahay? Maya. In dowladnimo ay naga maqan tahay oo dib u dhisid ay u baahan tahay dowladdii miyaan isku khilaafsannahay? Maya. Aan meesha ka bilowno ayaan ku heshiinay. Mabaadi'daas waaweyn oo aan ku heshiinay ayaa nalaga dhaxlay, dowladnimadii lagu dhisay, ayaa Cabdullaahi Yuusuf lagu doortay, ayaa Sheekh Shariif lagu doortay, ayaa Xasan Sheekh lagu doortay, ayaa maxaa la yihahdaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda uu ku yimid. Marka bar baa la goonayaa dalkii, iska aamus, xildhibaanna u ahow. Waxaan u malaynaya inay khiyaano qaran la mid tahay, inay khiyaano qaran la mid tahay. Sidii aan u diidnay in baddayna cad ka mid ah lala wareego oo kheyraadku ku jirin annagoo aamusan oo warmoog ah lala baxo, saan u diidnay, si lamid ah ama xaalad la mid ah ayaa hadda nala soo diristay. Marka waa inaan codkayna ka dhiibanaa oo aanan baqin oo aan sheegnaa oo aan usoo bannaan baxnaa oo fagaarayaasha baarlamaanka oo kale iyo meelihii kale oo maaragtay warfaafinta sidiinoo kale ya warbaahinta, qalabka warbaahinta, yani goobaha ay joogaan iyo goobaha kale oo maaragtay maxaa la yihahdaa ay ka dhacaan, maxaa la yihahdaa aqoon isweydaarsiga iyo isxog wareysiga iyo waa inaan mowqif cad oo aan ka leenahay oo arrintan ku saabsan aan ka sheegnaa.
Haddaba hanti dhowrka qaranka ayaa waxa uu ka hadlay arrinka garoonka Berbera, isaga oo ku tilmaamay in uu yahay mid xaaraan ah oo aysan oo aanan soo marin waddadii loo baahnaa. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya waa maxay kaalinta kaga bannaan?
Hanti dhowrka kheer Allah siiyo, wadaniyadiisa ayaa ku qaaday inuu yiraahdo oo soo qaado yiraahdo heshiiskaas mid hirgeli kara ma aha, qaynuunina ma aha, lamana aqbali karo oo qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada dalka ayuu ka soo horjeedaa. Aad buu u mahadsan yahay, laakiin cidda xilkaas uu saaran yahay gaar ahaan waa baarlamaanka, gaar ahaan waa madaxweynaha, gaar ahaan waa xukuumadda. Marka aniga mathalan ma ogin inuu maaragtay maxaa la yihahdaa muxuu ahaa hanti dhowrka inuu maaragtay maxaa mowqifkaa qaatay ma ogeyn shalayto markaan baarlamaanka ka hadlayay, laakiin aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaana filayaa shalay maadaama aan anigu ugu horreeyey oo aan baarlamaanka kusoo qaatay arrintaas in mooshin rasmi ah laga keeni doono, lagana doodi doono oo go-aanka ku habboon laga qaadan doono. Go-aankaasna waxaan kuu sheegayaa wuxuu ku salaysnaan doonaa dhowritaanka midnimada dalka, wuxuu ku salaysnaan doonaa ilaalinta iyo dhowritaanka geynimadeena ee siyaadada waddanka. Laba, wuxuu ku salaysnaan doonaa sharciyadda dowladeed oo aan ku dhisannahay oo aan ku nahayna lagu ictiraafay, caalamku dhan uu nagu ictiraafsan yahay. Ya wuxuu uu ku dhisnaan doonaa in cidda lagala xaajooday yacni sharciyadee bay haysataa. Marka intaasoo dhan lasoo eego ayuu ku dhisnaan doonaa. Marka intaasoo dhan marka laisu geeyo waxay noqon doonaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka iyo Imaaraadka inay dib u wada xaajoodaan oo arrintaasay wixii manfaco kasoo bixi kara Lagu dhaqaaleyn karo waddanka ama lagu maaragtay muxuu ahaa looga sadgoyn karo reer Somaliland, maxaa la yihahdaa, in ay laga hadlo, in dib looga hadlo markaasi ayay noqonaysaa. Iyo haddii geba ahaanba laga baxayo, waxa la yihahdo reindorsement negotiations ama yani back to the drawing table negotiations waxa la yidhaahdo ayay u baahnaan doontaa. Baarlamaankana marka looga hadlo, xukuumaddana waa ku khasbanaan doontaa inay waddadaas raacdo.
Waagaag daawadayaal, Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, sidoo kale waxaynu hordhignay su-aal ahayd haddii baarlamaanku ay arrinkan soo qaadaan islamarkaana ay ka hor yimaadaan, sidee ayuu noqon karaa xiriirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay la leedahay dowladda federaalka?
Geopolitical strategy-ga ama geomilitary strategy-ga ee hadda maaragtay muxuaha geeskan Africa ka taagan iyo jasiiradda Carbeed iyo gaar ahaan dagaalka ka socda Yemen, waxay khasbayaan annaga waa ognahay. Waxay khasbayaan in Imaaraadka iyo dowladaha Khaliijka guud ahaan ama inta isku bahaysatay dagaalka Yemen inay u baahan yihiin saldhig military. Waa aada bay u caddahay. Annaga xataa uma diidi lahayn hadday nala soo qaadaan. Waa annagu dagaalkaas ma aanan gelin, laakiin xulo yani sida intaan ka warqabo xulufadaas siyaasadaha ay wadaan waanu ku taageernaa. Marka annaga xataa kuma aanan diidi lahayn haddii Imaaraadka annaga naga maaragtay maxaa ay heshiis naga doonayso, laakiin in laga boodo si kastaba xaaladda waddanka oo ay maanta ay tahay in oo ay Somalilandna waa dowlad yani ka madax bannaan waaye ama ka go'da waaye Soomaaliya inteeda kale ay ku andacoonayso, haddana sharciyada dowliga marka loo noqdo, Imaaraadka meel cidla ah Berbera kama qaadan karto.
Sidoo kale daawadayaal, Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil waxaanu iyana hordhignay su-aal ahayd shalay markii aad ka hadlaysay ama aada isku dayday in aad soo hadal qaado arrinka garoonka Berbera iyo xerada ciidan ee Imaaraadka, guddoonka baarlamaanku waxa uu gooyey hadalkaagii. Maxaad ka filaysaan haddii guddoonku uusan arrinkan u qaadan sida aad idinku u rabtaan?
Xaqiiqatan shalayto markii aan jeedeeyey, maxaa la yidhaahdaa, aan soo hadal qaaday arrinta Berbera, aada bay xildhibaanada maaragtay muxua dareenkoodu u kacay. Guddoonkana wuxuu ka baqay in mawduucii lagu jirayba dhinaca kale uu u wareego. Baarlamaanka waxaa ka buuxo dad dhalinyaro ah, odayaal ah ama Soomaali ah oo wadaniyiin ah oo kulligood maaragtay muxua u danqanaya arrimaha midnimada qaranka iyo waddanka iyo dalka guud ahaan oo maarata u danqanaya ayaa ka buuxa. Marka guddoonka marka yaan lasoo hadal qaadin arrintaasi geba ahaanba waa xasaasi iyo albaabka loo maaragtay muxuaha laga oodo ma oran karin. Si qaanuuni ah ayuu iigu jawaabay. Wuxuu yidhi dooda kuma jirto hadda laga hadlaayo ee marka qodobkan mooshin ha ku yimaado. Saas maaragtay muxuaha ayaa maaragtay muxuaha ay suuragal ku noqonaysaa in laga doodo. Anigu waan ogaa mid iga maqan arrintaas ma ahayn, laakiin dhagaxa inaan kushka ku tuuro oo waxa ka soo baxaya aan ogaado, xag khaasan xagga guddoonka ka soo baxayo inaan ogaado waa u baahnaa. Tiina caddaan ayay noqotay. Mooshinkiina haddaan ku jirnaa insha Allahu tacaala inaan kudlada wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed baarlamaanka dhexdiisa inay diyaariyaan oo mooshinka maaragtay muxuu ahaa dood la geliyo.
Hagaag daawadayaal, haddaba waxaa maalmihii u dambeeyey soo baxayay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladdii federaalka ahayd ee xilligeedu dhammaaday ay ku lug lahaayeen heshiiskan, islamarkaana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu aanay heshiiska la gelin Somaliland oo keliya. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil mar kale waxa uu kaga jawaabaya.
Horta heshiiska maadaama ay daw ahayd in lala galo dowladda federaalka ah, dadkii madaxdii hore arrintan way yacni wadahadal way kala geli kareen Imaaraadka, taas shaki kuma jiro. Laakiin sirta maxaa keenay? Waxaan maxaa sir ka dhig mawduuc oo haddii alla kuriya Soomaaliya ay isku diidan tahay maaha. Xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya waa mid fiican. Danta meesha ku jirta oo ah dagaalka Yemen waa mid Soomaaliya aysan maaragtay maxaa la dhahdaa qayle iyo muran aysan ka qabin, iyadaaba si kaloo dahsoon yacni uu maaragtay xubin uga ah baan dhihi karnaa isxurufaysiga meesha ka jira ee lagula dirirayo Xuutiyiinta. Marka yacni wax dhib maxaa sir ka dhiga waay mushkiladda. Tan kaloo labaadna waxa weeye, maxaa manfaco oo annaga noogu jira? Manfaca gaara Somaliland maxaa ugu jira? Manfaca kale dowladda dhexe ah maxaa ugu jira? Ya intaas way su-aasha. Mid kale labaad waxaa weeye, marxaba, ma mid wax loogu dhimaayo qarannimadeenna iyo wadajirka waddankeenna, mid mise mid aan waxba loogu dhimi karin? Marka arrimahaas oo dhan waayo waxa mugdiga ku jira, maana arrinta nuxurkeeda hoose ma aha. Haddana dhib weyna xataa kama jiro haddii dowladda ay hadda maaragtay maxaa la ihahdaa madaxweyne Farmaajo ay wadahadallo maaragtay maxaa dib uga furto arrinkaas, waa mid ay maaragtay maxaa waa mid suuragal ah, waa muhiim weeye inay haddana la gasho oo wixii mugdi ah meesha ku jira maaragtay maxaa la ihahdaa iftiinka la keeno oo laga saaro maaragtay hamuuga laga saaro. Waxaa jira maaragtay negotiationska, waxaa jira waxa la yihahdo renegotiation ama reindorsement agreement. Marka renegotiationna waa laga geli karaa, reindorsement agreementna waa laga geli karaa, si ay u caddaato kaalinta dowladda dhexe, ay u caddaato, shakigana meesha uu uga baxo.
Hagaag daawadayaal, xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya goor dhoweyd, goor hore oo maanta ahayd ayuu la hadlayay TV-ga Universal. Agaasimaha waaxda gurmadka deg dega ah ee maamulka gobolka Banaadir, oo dabcan dabdamiskuna uu ka mid yahay, Cabdulaahi Maxamed Cabdulle Saney, ayaa shir jaraa'id oo uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay waxa uu ka shaaciyey in uu iska casilay xilkii uu ka hayay waaxdaasi. Waxa uu maamulka gobolka Banaadir ku eedeeyey in aysan bixin xuquuqda shaqaalaha waaxdaasi, isaga oo sheegay in shaqaaluhu ay duruuf adag ku shaqaynayeen, islamarkaana maamulku uu arrinkaasi garwaaqsan waayey. Saney oo Muqdisho galabta shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu sheegay in arrinkani uu isku dayey in uu dhowr jeer kala hadlo maamulka gobolka Banaadir, balse aanan dheg jalaq loo siinin. Saacad uun kadib markii shirka jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay ayaa waxaa maamulka gobolka Banaadir ka soo baxday warqad caddaynaysa ama maamulku uu ku sheegayo in Saney laga qaaday xilkii uu ka hayay waaxda dabdamiska, isla markaana loo magacaabay xil kale oo ah waaxda xiriirka dibadda ee maamulka gobolka Banaadir. Balse arrinka xusida mudan ayaa ah in warqadda ama wareegtada loogu magacaabay xilkan cusub, xilkii horena looga qaaday, ay ku taariikhaysnayd 2dii bishii February ee aynu kasoo gudubnay, balse sii deynta warqadan ayaa waxa ay ku beegnayd galabta uun. Iminka ayuu stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho nagula sugan yahay Cabdulaahi Saney, agaasimihii hore ee waaxda dabdamiska maamulka gobolka Banaadir. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Xilkii aada haysay ma lagaa qaaday mise adigaa iska casilay?
Xilka horta anaa iska casilay. Saakii subaxii markay ahayd ayaan shir jaraa'id qabtay. Kolley xilka markaan iska casilayna muddo badan ayaan waxaan soo waday tala bixin iyo ka hadal barnaamijkan iyo shaqaalahan mas'uulka ah dhibaatooyinka carqabaha haysto iyo duruufaha adaga ku shaqeeyaan. Marka sidaa darteed ayaa kaliftay inaan aniga aan xilkii aan saakis ka casilo. Warqadan la sheegayo oo xilka lagu magacaabo midkaan laga qaaday kolley waa wax aniga hadda igu cusub, laakiin waxaan isleeyahay xilliga hadda ay sheegto 2da bisha Febraayo iyo xilligaas kadib anoo shaqeynayo telefishinada waa laga arkay, stuudio aan hadda fadhiyana waa laga wareystay waxyaaba badan oo kolley aan shaqada anoo wado dabka ugu dambeeya ee Bakaare ka dhacay waxaa lagu wareystay stuudiyaha telefishinka qaranka oo macnaha markaas wareysiga qaaday. Laakiin waxaa la yaab leh in warqad layska soo saaro xilli aan aniga aan ka tegay shaqadii, carqabadihii dhibaatooyinkii jiran ee meesha yaalaan, shaqaalahani ay dhibaatada haysato. Marka waxaan aniga isku casilay muddo 4 sana aan ka shaqeynaya halkan. Saad ogtihiin dee waaxdan dadkii aas-aasay aan ahay. Muhiimadda markii aan hadda arko 4 sano hadda wixii hadda la joogo xilligan inaan wax badan la qaban, isbeddel badan oo imaan, dhibaato badan ay haystaan shaqaalaha, taas ayaan isku casilay, waana baahi jirta.
Marka laga reebo xuquuqda shaqaalaha oo dabcan mushaaraadkooda ku kooban, ma waxaa jira waxyaabo kale oo adiga iyo maamulka idin dhex maray oo sababay in aad shaqada ka tagto?
Kolley de shaqada muhiimaddeeda waxaa waaye aniga shaqaalaha mas'uul ka ahay. Shaqaalaha mas'uulkan ka ahayna waxyaaba badanaa ka maqnaay oo xuquuqda mishaarka la qaato keliya maahan. Waxay ka shaqeeyaan wax oo riski ah oo dab la galayo, waa inay qalabkooda u dhan yahay. Waxyaabaha qalab ka maqnaay oo dhan aan la haysan, shaqooyinka ay dabka u galayaan oo naqaska ku cashoomo oo ay ka qaadaan cudurro badan oo ay ka mid tahay tiibishada iyo maqaarka cudurrada ku dhaco iyo waxyaaba badan oo isleenahay dadkan waxay u baahnaan haddii qalabkaas haysan lahaayeen oo muddo badan aan ka hadalnay. Qalabkiina maysan haystaan, baahidiina way jirtaa. Xataa marmarka qaar markaan ka hadalno waxaan ogaanaa markii dab ay galaan shaqaalaha dabdemiska inay u baahan yihiin ugu yaraan biyo ay cabaan iyo caano ay cabaan oo macnaha cudurradaas iyo qiiqaas sunta ay ka macnaha ka sifaysa. Intaba ma haystaan. Waxyaabaha marka oo damiirkayga uu sii waaya waxaa ka mid a haddii la waayey waxyaabaha yararka daruuriga ah, mushaarka ba xaaladiisa waa iska gooni, laakiin shaqaalaha dabka diminayo waa ogtihiin magaaladan 2012-kii inaan ka aasaasnay ilaa xilligaasna shaqeynaya, duruufo adagna ku shaqeynaya. Maanta inay waayaan xataa meesha ay dabka ka galayaan in biyo la siiyo. Shirkii Arbacadii agaasimeeshan ku sheegay, maamulka sare way fadhiyeen, wax hoosteeda laga qaada ma jirin. Anigana marka waxaan kusii talo jiray Arbacadii lasoo dhaafay ilaa hadda inaan xal helo oo dhalinyarada xal loo helo. Dabdemisyadoo halaysan, baawur booyada oo aan la shaqeynayn oo markii dab la aado Bakaar dab ka dhaco kaleeto aan imaanayn ilaa iyo meesha aan deganahay Akudot oo ugu yaraan 5 kilomitr. Waxyaabahaas oo carqabaha way jireen magaaladana. Marka sidaa ogtihiin haddii dab laga diminayo waxay u baahan tahay xal badan in la helo. Marka duruufo badan way jiraan intaa ognahay. Marka culeyskaasna waa qaadi waay, mas-uuliyaddaasna waa qaadi waay, taas oo aan xilka uga degay. Ma ahayn ani xil jacayl iyo waxyaabahaas, laakiin wax hadda lee magacaabana adigaa hadda sheegay sida warmaayo.
Arrinka ku saabsan xuquuqda shaqaalaha iyo in waaxdii habsami u socodkeedu uu khalkhal galay, saameyn intee la egay ku yeelan kartaa magaalada Muqdisho marka laga hadlayo qaraxyada oo aad gacan ka geysanayseen iyo dababka iyo waxyaabaha lamidka?
Waa saameyn weyn ku yeelanaysaa, maxaa yeelay aniga waxaan ogahay sanadkii lasoo dhaafay waxaan ka diminay 57 dab magaaladan. Hadda sanadkan oo bishii labaad ah Maka Almukarama dabaa ka dhacay wiiga hadirsan, Bakaaro markii labaad oo sanadkan ka dhaco waa dab oo weyn oo suuqa ku gubto oo intaasoo hanti ku gubato.
Waxaasoo dhanna marka waxay u baahan yihiin in ka hortag loo sameeyo, waxyaabihii looga hortagayo, qalabkii iyo shaqaalihii inay u diyaarsiin. Marka culays badan waa jira. Weli waxaan ognahay xilliga dabaylaha inuu yahay oo daba badan imaan lahayn, laakiin shaqaalaha waa inay xuquuq ayaga ay morally, ninka debdemiska waa inuu leeyahay moralkiisa, waa inuu dhisan yahay, maaha shaqaalaha kale lamid ah, waa inuu xuquuqdiisa iyo waxa dhan uu helayo si uu toos u helaa.
Sidaan ka warqabno maamulka ama wararka qaar ay sheegayaan, markii dowladdan cusub ay la doortay waxaa la xayiray lacagihii gobolka ama akawnadii uu gobolka Banaadir lahaa in lacaga laga soo saaro. Ma is leedahay cabashadiina waxaa saameeyey mowqifkaas dowladda sare ka yimid, mise dhibku waa idinkaga horreeyey?
Dhibka waa horeeyay, muddo dheer oo socday, ilaa sanad ka badan waa ku jirnay dhibkan. Shaqaalaha ma haystaan qalab oo dabka lagu dumiya, ugu yaraan dharka ma haystaan, kaba ma haystaan. Tusaalaha ugu fudud oo hadda idiin sheegayno, dabkii ka dhacay Bakaaro afaraa ku dhaawacmatay oo shaqaalaha, mid musbaara galay oo waad dareemi kartaan. Marka waxyaabo badan oo wax oo yar oo la xalin karaa jiro oon waxba u baahnin. Saas tahayna qalab ma haystaan ay dabku galaan, qalabkii waaweynaayo oo dabka lagu daminayna ma haystaan oo inta badan. Marka baabuurtii iyo booyadiin ma haystaan marka.
Waxa aad ka hadlaysid waa wax halis leh magaalada Muqdisho oo dababna ay ka kacaan, qaraxyana ay ka dhacaan, saameyn ku yeelan kara haddii shaqadaasi ay sidii la rabay u socon weyso. Ma ku filan tahay in aad shaqada adiga uun ka tagto, mise waxaad u baahneed meelo ka sarreeya in aad gaarsiiso dhibka ka jira waaxdaada?
Kolley waxaan is leeyahay dabdemiska magaalada Muqdisho wuxuu qabtay waa laogyahay iyo baahidiisa iyo wax walbeeto dadku way la socdaan shacabka. Maxaa yeelay waan dareemi karnaa in magaalada shan debdemis aysan ku filnayn. Shaqaalaha tababarkooda iyo qualitygooda waa heer sare oo ilaa Nairobi lagu soo tababaray. Laakiin muhiimadda waxaa waaye aniga messageka aan gudbinayo, fariinta aan gudbinayo waxa waaye ka agaasim ahaan xilka waxaan uga degay dhibaatooyin jiro. Muhiimadda intaas le waaye, shaqaalaha inay sii shaqeeyaan ay ummaddii u gargaaraan waa wax muhiima, laakiin inay kala tagaan ayaa dhibaato ah, taasayna u dhowaanaysaa.
Agaasimihii hore ee waaxda gurmadka degdega ah iyo korontada iyo sidoo kale soolarka ama awoodda korontada ee cadceedda ku shaqeysa, Cabdulaahi Maxamed Cabdulle Saney, stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka dabagalka wararka igala qeyb qaadanaya. Aadaa umahadsan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo waraysi dheer siiyey barnaamijka dabagalka wararka ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay isku shaandhayn uu sheegay in uu doonayo in uu xukuumaddiisa ku sameeyo. Waryaheena magaalada Baydhabo iyo gebi ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Muxudiin Xusni ayaa madaxweynaha ku wareystay magaalada Baydhabo.
Mudane madaxweyne, kusoo dhowow TV-ga caalamiga Universal. Waad ku mahadsan tahay ogolaanshaha aadna ogolaatay inaan waraysi kula yeelano. Maamulka Koonfur Galbeed, su-aasha u horeysa waxay noqon doontaa muddo 2 sano iyo xoogaa ayuu jiraa. Maxaa ku hirgalay muddadaasi 2da sano ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim, alhamdulillahi rabbil caalamiin. Horta waa u mahadcelinahay Universal TV runtii dadaalada iyo halganku ugu jiro ummadda Soomaaliyeed inuu gaarsiiyo wax alaala wixii dalka iyo dadka ay ku sugan yihiin. Runtii aad aadaan ugu mahadcelinaa. Dhinaca kale, ani haddii aan kasoo bilaabo Koonfur Galbeed maamulkeeda, 17-kii bishii 11aad 2014-kii aniga la doortay. Alxamdulilah, maalinta iyada ah aniga la doortay ma jirin wax oo dowladdu guryo ay dowladdu leedahay ama hooya ama xafiisya nooc kastaba ha ahaadeen, haba yaraatee ma jirin. Ciidan waxaa la yidhaahda haba yaraatee ciidanka booliiska oo dowladda federaalka ay keentay oo booliiska oo joogo iyo ciidanka militariga intii karaankooda waa joogeen, laakiin ciidan ay Koonfur Galbeed leedahay haba yaraatee muusan jirin. Saas darteed marka anaga meeshaasaan kasoo bilownay. Alxamdulilah, muddo 5 bilooda waxaan fadhinay geed hoostiis. Dad badan oo noogu yimid telefishina in adeeg ku jirta in kalena ma sheegi kara noogu yimid waa jiraan. Xukuumaddii u horreysay waxaan ku dhisnay aniga geed dheena hoosteeda, tabartanadii ayna ahayd, guri weliba nin shacaba leeyahay ayaan deganay.
Meeshaasaan ka soo bilownay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiiradii xilligaas la magacaabay, sida dadaalka iyo ayaga iyo shacabka iyo odayaasha dhaqanka iyo dadaalkii laysku daray. Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey inaan madaxtooye helno, in guri martiya aan dhisno, guryo kale oo haddana martida loogu talagalay oo NLFka internationalka lagu qabtay inay noo dhismaan, caasimadda Baraawo inaan madaxtooyadii iyo guryo oo dowladdu leedahay laga dhiso. Runtii dadaalo badanaan galnay. Ciidan oo degmooyinka 8 degmo ciidan lagu tababaray, degmo walba 300 oo ciidana oo lagu tababaray. Baydhabo keligeeda 1000 ciidana lagu tababaray, booliiska 600 oo gooni oo booliisa lagu tababaray. Marka alxamdulilah, annaga waxaan aaminsanahay inay wax badan qabsoomeen. Magaalada Baydhabaana laga garanaa, jidadkeeda laamiyada laga garanaa, dhismaha magaalada ka socota laga garanaa. Baydhaba markii ugu horeysay oo aniga la dooranayay, habeenkii dadkoo dhan waxay u soo qaxayeen stationka meel kale la niwal. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad ha ka gaarto ciidamada AMISOM walaalaheena, dowladda Etoobiya ciidankeeda jooga goboladan Baay, Bakool, iyo booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda iyo ciidanka Koonfur Galbeed, mahad ha ka gaarto, iyo shacweynaha oo ayaga naftooda nabadda u diyaarsan. Dowladiidkii habeenka inta soo galaan dadka guryaha kala bixi jiray, alxamdulilah, maanta ninba meesha doonoo ka seexda. Ilaahayna waxaa ugu mahadinaynaa nabadaasuna siiyey. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadaas uu noo dhammaystiro oo gobolada iyo degmooyinka iyo jidadka ay isku furmaan. Marka runtii alxamdulilah, anna waxaan aaminsanahay inay wax badan qabsoomeen, wax badan haddana ay soo socdaan, wax badan ay qabsoomi doonaan.
Dhawaanahan waxaa soo baxaya mucaarado maamulkaada uu la kulmayo, waxqabad badanna uu muuqdaa oo xagga Baydhabo ha u badnaato. Mucaaradadaasi xaggay ka yimaadeen? Maxaa muuqda?
Wallaahi horta dee ayagaa garan karo, laakiin ani intaan ogahay waxa waaye meeshan waxaa lagu dhisay. Annaga horta muddo badan waxaan ku howlanayn mar walba wax la sameeyana ummadda, haddii wax la sameyn waayena waxay ku leeyihiin wax lama sameyn, haddii wax la sameeyana wixii la sameeyey dhexdooday wax ka imaanayaan. Baarlamaanka Koonfur Galbeed markii la go-aaminayay axdiga ku meel gaarka ah 95 ku dhigneyd, waa la dhisi waayey, muddo badan ugu qaadatay, ilaa iyo 140 aan gaarsiinay dib u heshiisiin 149 xubnood. Dhismahaas markaas aan dhisnay, rafaadkii lagu dhisay, waqtigay naga qaadatay, mucaaraday nagu furtay xilli ay lahayd. Haddana waxaa la gaaray xilligii dowladda federaalka waqtigeeda uu dhammaado, isbedelka la gaaro. Dee runtii isbedel la-aanna adduunyadii ma socon karto. Annagana hadda maanta ma heli karno qof iyo codkii meel lagu doorto ma jirto, waqtigaana keenay. Alxamdulilah, Soomaaliya dowladnimada meel badan ay soo martay. Jabuutiya lagu soo dhisay, haddana Nairobi Kenya lagu dhisay, mar labaad haddana Jabuutiya lagu dhisay, mar saddexaad Jabuuti, mar afraad Soomaaliya Muqdisho lagu soo dhisay. Kalkana waxaa la yidhi doorasho dadban oo gobolada la geeyo. Marka goboladii caasimadaha iyo caasimadaha kumeel gaarka la geeyey, Baydhabaa lagu dhisay. Marka qabiil walba intii dhawaano uu lahaa inuu 50 qofood kursigiiba la keeno. 50-ka dadka qabiilka ayagaa soo xulanayeen dadkooda, kadibna tartamayaasha ayay kala dooranayeen. Marka systemkii asiga ahaa dad badanaa wax ku waayey, dad badan waxbay ku heleen. Runtii dad mudanna way heleen, kuwa mudnana way waayeen. Dadkao dhan kuraasta ma deeqi lahayn. Marka dad badanoo waxaan aragnay hadda waayadan mucaarado ka sameynayo kursigii aniga lahaabaa si kale maamulka yeelay, oo maamulka aniga qabiilkaa soo qortay, maamulka waxba kama sameyn karin. Marka dadaa jiro haddii ayaga wax helaan in lala shaqey rabay, haddii ayaga wax waayeen haddana rabaan inay qofkii ka helay inaysan la shaqeynin oo anagana ay mucaarado ay sameeyaan. Marka mucaarado sal iyo raadle anigu uma arko, laakiin dadka hadda ordaya oo dadka kuraasta waayay baa dhibaatooyin badan inay sameeyaan oo meelaha ka qaylinayo oo dad abaabulayo, xildhibaano meelo ugu yeerayo, meel ka hadlayo, idaacada ay ka wada hadleen. For example, dad hadda ani mahaindhood waxaan arkayay Mustafa Mukhtaar Gudow oo Facebook ka hadlayo oo aada u eetamayo. De magaaladan waa la wada ogyahay Mustafa Mukhtaar Gudow dadkiisa uu la tartamay, hal codna waa heli waaye, macnaha kursi u qaadi karna. Marka kuwa waxaa jira tartamay 25 cod helay, haddana kursigaa layga dhacay lahaa. Hadduu 26 heli lahaan asaa heli lahaa, nin 26 helaana ka qaaday. Marka dad saas waxa ku sameynaya waa arkay, laakiin waxaan aaminsanahay dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, wixii inta ka dhacayna way ogyihiin, wax hadda socdo oo maamulka Koonfur Galbeed uu wadana runtii way ogyihiin. Marka anaga waxaan leenahay maamulka halala shaqeeyo.
Maamulku si dimuqraadiyad ah xilka u wareejiyo, ha la isdoorto insha Allah. Waqtigeeni wax yaraaba ka haray, markaan 2 sano wax la jiraa noo baxday, sanadii xoogaa noo hartay. Waxaan rajaynaynaa sanadkaasna insha Allah inaan dhidibada u aasno meel oo lagu kala wareegi karo, xil la kala qaadan karo. Annaga meel aan lagu kala wareegi karin, waxna la kala qaadan, waxna laysu dhiibin. Anaga dhowr kun oo ciidan aan sameynay, hal qof oo ciidana maanta ayadaa ma jirin. Insha Allah maanta ninka yimaado ciidan meel uu ka soo bilowda leh, meel uu joogana leh, wuu la wareegi doonaa biidn illahi alkariim haddii xilliga isbeddelka la gaaro.
Xagga dhaqaalaha oo kale, ciidan badan ayaa tababaray maamulka, siyaabo kala duwan u howlgalo. Canshuuraad oo muuqdo oo badanaa hadda la qaado ma jiro oo maamulkaada uu ku tiirsan yahay. Dhaqaale ahaan maamulkaada halkuu ku tiirsan yahay oo howlahan badan socda halkay dhaqaale ahaan ka imaanayaan?
Wallaahi annaga dhibaatooyin badan aan qabnaa. Dad saaxiibo ah iyo dowladda federaalkana muddo adiga 7 bilood 8 bilood wayna caawisay. Hadda Agost laga soo bilaabo ilaa hadda qofna caawisay abeeraata ma jirto. Marka canshuur meel laga qaado maba lahaba. Annaga waxaan canshuur ka qaadnaa magaalada Baydhabo dhexdeeda iyo Afgooye oo ayada nafteedana oon ciidamo iyo xisaabaad badan ay iska jiraan runtii. Marka dhaqaalaha cariiri badan iyo dhibaatooyin badan aan ku qabnaa, laakiin haddana wax un baan wadnaa. Ciidanka mar wax un baan u helnaa, mar wax looma helo. Mushkilooyinka jiran waxa waaye jididkii oo xiran, dhulkii oon deked lahayn. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa caasimadeennada maamulka waa Baraaw, in Baraaw inaan waqti dhow airboortkii baa hadda dhismihii lagu bilaabay, in airboortka markuu dhammaado aan Baraaw u guurno, dekadii aan meeshaas ka furano. Marka meel nooga soo horeyso dhaqaala hadda annaga aan ku naalayno waxa ugu horreeya inaan dekadaas aan furano.
Xagga ciidanka oo kale markaa ka hadlaysay, waxaad ii sheegtay in ciidamo badan ay soo baxeen, wadooyinkii badankooda waxaa jiro in la mari karin, si access loo isticmaali karin, xitaa dadkii rayidka ahaa ee tuulooyinka deganaa ama degmooyinka deganaa aanay socdaali karin. Marka ciidanka maxay qabtaan mar haddii degmooyinkii iyo goboladii saddexda gobol aan isu socod jirin? Ciidanku maxay qabanayaan?
Ciidanku dee horta kun fayakuunu ma aha. Ciidanku waa la tababaray, waa la hubeeyey, haddana dadaalay wadaan. Degmo walba waa ka baxaan, 40 kilomitr, 50 kilomitr ay wadaan. Waxaan rabnaa degmoba degmada kale inay ku xiranto. For example, Qansax Dheere oo kalena Baydhabo ku soo xirantaa rabnaa, Diinsoor oo kale sidaas oo kale inay Baydhabo ku soo xirantaa rabnaa insha Allah. Dadaal bay wadaan. Hadda markii hore magaalada bocda magaalada dhexdeeda unbaa la joogi jiray, laakiin hadda tuulooyinka ay tagaan. Hadda cid walbana waa ogtahay kuwa nabadiidka meel kastay ugu tagaan. Awal ayagaa weerar soo ahaa, ciidamadan hadda mahadiha ka gaarto waxay sameynayaan ayagaa ku weeraraan runtii.
Maadaama sanadkii labaad kuu soo dhammaaday dhowaan aad u dabaaldegtay, culeyska ugu badanna xaggaas kaaga imaanayay in dhaqdhaqaaqii shaqooyinkii ay socdaan, maxaad hadda ku tali jirtaa Shabeellaha Hoose?
Shabeellaha Hoose waxaan ku tali jirnaa waqtiyada soo socda biidnillahi alkariim airboortka number 50 inaan furno, airboortka Baraawona la furo, isku socod la helo. Ciidamo sida aan Baa iyo Bakoolba aan degmooyinka aan min 300 ugu tababarnay, waxaan ku tali jirnaa waqtiyada soo socda tababaro degmo walba 300 oo ciidana oo dadka u dhashay degmooyinka kala yaqaano, dhulka ku lugeyn karo, ku socod karo, kan nabadiidka oo magaalada ka maqan yaqaano, kan soo gelayo oo nabadiidka yaqaano. Dad saasa la helo oo AMISOMta la shaqeeyo, la howlgalo, ciidamada militariga la howlgalo oo la shaqeeyo, dadka u adeego oo adeeg xalaala u qabto inaan sameynaan rabnaa insha Allah. Waqtiyada soo socdan waa ku tala jirnaa. Hadda muddo 7 bilood iyo 6 bilood arrintaas waa qaban lahayn, laakiin isbeddelka dowladnimo oo doorashada lagu jiray sababteed ayaa dowladihiina kaalmeyn lahaa ama AMISOMta waxyaalaha waxa loo dhegtaagayay in ay doorashadu habka ay u dhacaysa la ogaado. Ilaahay mahadi ha ka gaarto, doorashadii si nabaday ku dhacday, si dimuqraadiyad leh oo ummadoo dhanba ay maanta ku faraxsan tahay, dowlad Soomaaliyeed oo si dimuqraatiga loogu kala wareegay xukunka oon wax dhibaataa ka dhicin, dadkuna ay ku qanacsiin ayaa noo dhalatay. Marka waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socda in loo helo kaalmona, loo helo gacanbanaani iyo shaqana loo helo.
Waxyaabaha dhaliilaha meelaha ay kaga imaanayso oo bulshada inta badan isweydiinayan waxaa ka mid ah wasiiradan tirada badan iyo ku-xigeenada qaar oo aan shaqaynin, iyadoo xafiisyo loo dhisay oo wasaarado qarash ku baxay. Marka dhowaan waxaa soo baxayay in isku shaandhayn aad samayn doonto. Maxaa ka jira warkaas? Wasaaradahan faraha badan oo weli aan shaqaynin maxaad ka qaban kartaa?
Horta runtii wasaaradaha hadda, horta wasaaradu saas uma fara badna uun dadka saddexdan gobol, gobollada oo alxamdulilah Ilaahay baa mahadda iskale oo ugu dad badan oo populationka ugu badan waaye.
Dowladduna waa dowlad dib u heshiisiin oo hadda bilow markii la dhisayayna barlamaanna ma jirin. Waxaa lagu dhisay in dadkao dhan ay muraayad iska wada arkaan, dadku aysan u arkaan wax inay wax ku leeyihiin. Marka tii ayada alxamdulilah dadka barlamaana jiro. Insha Allah waqti dhow waxaan rajaynaynaa in isku shaandheyn la sameeyo. Wasiiradana runtii waqtiga hadda ay soo shaqeeyeen iyo xilliga iyo meeshay ka soo bilaabeen, magaaladan oon laisdhex mari karin ay shaqo ka bilaabeen, dhaqaale ayadoon jirin ay bilaabeen, ayagoo xafiisyo jirin ay bilaabeen. Runtii aniga hadda maanta wax dhaliila uma hayo. Raggii iyo gabdhihii nala soo shaqeeyey waxaan aaminsanahay inay shaqo oo waxtar leh oo muuqato ay qabteen. Laakiin bani aadamka wax kastoo aa qabato intaan noo sheegay way un ku dhaliilayaan, qofna ku dhihi maayo wax fiican aa qabatay. Laakiin mahad ka gaarto wasiiradaas iyo wasiir ku-xigeenadaas iyo gabdho iyo wiilal iyo odayaalba leh, way dadaaleen, wax weyn ay soo qabteen. Haddana alxamdulilah wasiiradaas ay u badan yihiin xafiisyay leeyihiin, wayna shaqaynayaan, dadkana way u adeegayaan biidn illahi alkariim. Duruufo adagna way kusoo shaqeeyeen. Haddana insha Allah waa isku shaandheyn baan sameyn doonaa waqti dhow haddii Ilaahay laga helo.
Xagga maamulada degmooyinka iyo gobolada oo kale, markii u dambeysay oo gobolkan iyo degmadan Baay aad magacaabaysay madaxdooda, waxaad u qabatay muddo 6 bilood. Waktigii uu sii dhaafay, waxyaabaha dadka isweydiinayaan ka mid tahay. Meelaha qaarna dad waktigii Cabdullaahi Yuusuf iyo ka hor maamulo ka ahaa ayaa weli jooga. Marka isbedelada maamulada maxaa hortaagan?
Horta annaga maamulada waxaan rabnaa sida in lays doortaan rabnaa. Annaga hadda waxaan rabnay in guddoomiyaha degmada, degmo kastaba ama degmada Baay aan dhaho, in la doorto. Guddoomiyaha gobolka, degmooyinka gobolka Baay oo isku tegay inay doortaan baa la rabay sida aan rabno. Marka nabad darrada iyo isku socod la-aanta waxyaalo badan kalifay, laakiin maamulada aan magacaabnay runtii dadaal badan ay sameeyeen. Guddoomiyaha degmada Baay dadaalkiisii wuxuu qabtay nin aqoon-yahan ah waa la ogyahay. Guddoomiyaha gobolka Baay sidaas oo kale isku xir iyo dadaal badan ay sameeyeen. Anaga 6dii bilood markay dhammaatay waa u jadiidinay, sababtana waqtigii aan rabnay iyo sidii doorashada inay u rabtay aan rabnay umaysan dhicin. Waqtiyada soo socdo ilaa afar degmaa doorasho laga sameyn doono oo degmada Baydhabo ay ka mid tahay. Marka insha Allah waqti dhow waxaan rajaynaynaa maamul ay dadweynuhu dad ay ayagu doorteen, ay gacantooda ku doorteen, ay kalsooni ku qabaan in la doorto. Magacaabistu cillado badan ay leedahay oo runtii anaga nafteena dhibaan ku qabnaa, laakiin hurwayta loo sameeyo insha Allah kuwa kalena sidaas oo kale inay doorasho ka dhacdo ayaan rajaynaynaa.
Waxaad ka mid ahayd musharaxiin u hanqaltaagay in kursiga madaxweynenimo ay qabtaan Koonfur Galbeed. Aad baa lagugu hambaliyeeyey, dal iyo dibad waa lagu soo dhaweeyey dadka Koonfur Galbeed. Xaggee culeys kaa fuulay oo isbedelkaaga?
Runtii alxamdulilah isku day ay ahayd. Anugu dee horta dad badan baa sharxay, adigu marka dambe weliba ilaa 24 aa sharxday, aniga 25 ala miiskaaba gaari waaya. Aniga meel miiska ka sokaysaan kasoo noqday. Marka kuwii miiska gaaray hataa ma wada helin, qof ka mid ah helay. Horta qof unbaa la dooran lahaa. Marka aniga baawarsheerinka inkastoo hadda meel qoreysa aan la arkeynin, ciddii guddoomiye baarlamaan qaadato madaxweyne ma noqon karto inkastoo la dhihin, laakiin haddana heshiisyo oo hoosoo la dhowraa jiro. Marka aniga guddoomiye baarlamaana anaga aan Koonfur Galbeed ahaan ama Digil Mirifle ahaan markii aan guddoomiye baarlamaan aan qaadanay, anugu jidkana ima banaaneen, meeshaasa iga soo xirantay. Laakiin waqtiyada kasoo dhow aniga 2012 waa trygareeyey, 2016 waa trygareeyey. Insha Allah rag aniga iga horreeya soo trygareeyna way jiraan ay u socon weysay. Waxaan rajeynayaa waqtiga dambe oo soo socda inaan trygareyn doono, haddii aan ku guuleysanin nin reer Koonfur Galbeed oo ku guuleysan doono.
Waayahay, madaxweyne cusub baa la doortay, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ka waran qaabka wada shaqayntiina iyo idin dhex mari doonto?
Annaga nin alaala ninkii la doorto inaan la shaqeynaa diyaar u nahay, wax mishkilo aan ku qabnan ma jirto. Insha Allah haddana waa la shaqeyn doonaan. Waa nin aqoon-yahan oo waaye araga oo welibana prime minister soo noqday, howl shaqooyin badanna soo qabtay, muddo badanna madaxweynenimadu maskaxda ugu jirtay. Waxaan aaminsanahay marka in lala shaqeyn karo, annagana waxaan diyaar u inaan la shaqeeyo.
Arrimaha abaaraha, Koonfur Galbeed dadkeedii xoolo dhaqato iyo beeraley u badan yihiin. Meelaha ugu badan hadda saameynta abaarta dadka ku yeelatayna waa goboladan. Marka guddi gurmud abaaro oo dowladdaadii ay sameysay oo dhaqdhaqaaq badan sameeyeyna way jiraan, laakiin wax ku filan oo muuqda weli ma dhicin oo dadkii gaaray. Marka maxaad dhihi lahayd oo adoo fursadaas abaaraha?
Horta waxaan leenahay abaaraha Ilaahayga casiiska ahaa abaarta naga bixiyo. Abaar Ilaahay unbaa bixin karo. Runtii abaarta Ilaahay naga bixiyo.
Cudurkan Allah naga caafiyo, colaadan Ilaahay naga bixiyo. Runtii abaaraha waa wax aad iyo aad u dhibaato badan waaye. Dadkan dad beeraley iyo xoololey waaye oo runtii beer tacbataa. Haddana waqtiyadan badan beerihii waxaa lala tacbi waayey kuwa dowladiidka, dadka baadka ay ka qaadaan iyo rafaadka iyo amni la-aanta iyo dhibaatada. Marka adduunku waxaan ugu baaqaa oo aan ka codsanaynaa hay-adaha dowliga iyo kuwaan dowliga ahayn inay ummaddan gargaar bani aadamnimo lala soo gaaro, raashiin iyo dawo iyo wax allaale wixii baahidooda in lala soo gaaro. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana ninkii wax haysto inuu walaalihiisa kaalmeeyo. Haddana dad badan oo walaalahooda kaalmeeyey iyo dad dowlado, kuwa dowlad iyo kuwa aan hay-ad aan dowli ahayn oo United Nationka iyo kuwo badan oo dadka soo kaalmeeyey, meelo badan wax la geeyey waa jirtaa. Gaar ahaan degmada Baydhabo dadaal badanaa laga sameeyey runtii hadda, alxamdulilah. Haddii biyo dhaamisku ay tahay iyo haddii dadku raashinka haddii daawado tahay, runtii hadda aad iyo aad loo dadaalay. Marka waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto walaalahooda ay soo kaalmeeyaan. Annaga ka maamul ahaan wax allaale wixii karaankeenaa habeen maalin ma istaagno. Guddiga aad iyo aad u dadaalaa, dadweynaha qeybihiisa kala duwan, ganacsatada, ulmaawdiinka, runtii ururka dhalinyarada, gabdhaha, kulligood way dadaalaan. Degmada iyo gobolka wax hadda lala haray ma jiraan. Marka waxaan ugu baaqa caalamka in ummadda soo kaalmeeyaan. Waxaan kaloo u baaqaya ummadda Soomaaliyeed walaalahooda inay soo kaalmeeyaan si dhibaatana looga baxo. Maanta haddaa wax haysato, beri ma haysatid. Maanta wixii aad haysato walaalahaaga wax ka sii aan leenahay. Maamulka Koonfur Galbeedna wuxuu la hari doono ma jiri doonto biidn Illahi kariim.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa dardaaran ah bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeedba aada kula dardaarmi lahayd?
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan waxaan kula dardaarmayaa inaan dowladnimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimadaba intaba la xoojiyo. Dadka Soomaaliyeed runtii dhibaatooyin badan ay soo mareen, qabiil iyo qarannimo waa isqaadi waayeen. In qarannimada lagu dadaalo, qabiilka la iska hilmaamo. Kuwan dowladiidka oo dhibaatooyinka nagu wado oo diin aanan jirin sheeganayana iyadoo gacmaha la haysto laga wada hortago si Soomaaliya dowladnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda loo soo celiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dowladnimada maanta baahi badana loo qabaa, dhibaatooyin badana lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dowladnimadeeda ku dadaasho, dowladda Soomaaliyeed oo hadda dhalatayna lala shaqeeyo si ay u hanaqaato waajibaadka ay leedahayna ay u gudato. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay maamulkooda Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan. Waqtiga lasoo maray waqti aada u dhibaato badan buu ahaa, waqtiga hareyna sidoo kale waaye. Kuwa dowladiidkana laga hal meel looga soo wada jeesto, kadibna si nidaama dimuqraatiga la isku bedelo.
Aada mahadsantahay. Shukran.
Waagaag daawadayaal, waraysigaas madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadanna waxaa qaaday oo magaalada Baydhabo ku wareystay Muxudiin Xusni, wakiil wareedka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaas ayaana gebi ahaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dabagalka wararka caawa. Anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkan kasoo jeedinayay. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelya.